Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo. Maanta arkaysan baa waxaa sameyneynaa qadadeena, qada miyaa quraac miyaa idin sheegahay. Waxaa sameysanaynaa muufo iyo maraq suqaar ayga qabatay maanta. Maalmahan dhan aan muufada niyad ugu hayay. Soo marka saaka markaa soo kacay waa istaaga ku dhahay, isla marka muufada ayaa qasay, gurigaas ka kala toosiyey, kala nidaamiyey, kadibna cuntadeyda sameys u gala. Ma fahanteen asxaabteyda? Intaan sheekadan idin yacni idin sheegin, waxaa rabaa inaa idin dhaho sanad wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryanaa sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad, insha Allah. Anigoo caafimaad qabno, haddii Ilaahay karaal noqdo, nin walba muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Ilaah baa mahadda iskale. Mar kale anigoo caafimaad qabno sanadkan noogu imaaday. Marka asxaabe, maasha Allah, hadda arkaysanba muufadii waa dhamaystay. Muufada waxaa ku dhahay in yaroo guduudo kaal iska argo kusoo baxda. Aniga waxaa buubtiya, ma fahanteen yaa? So marka waqtiga daawada cabaa la joogaa. Hadda waxaa isdhahay intaa daawada cabin ka hor cuntada diyaarso, kadib le nasaa dhahay, ma fahanteen? So marka boobtiisa wax walba ku sameeyey, kadibna waxay igu soo dhacday asxaabteyda, sababtoo ah alaabka markaan ku jiro dad badana waxay dhahay, "Atariisho, YouTube-ka maxaa ku dhacay YouTube-kaaga?" Waa kana hadda YouTube maanta muufadan iyo maraqaan aadin soo geliyey. Muufadii maraqa, laakiin saliid macsara iiga maqan, ma fahanteen? Saliid macsarada iyo Malaysia waxa waaye saliid macsarada dhifdhif lee la helaa, ma fahanteen? Soo marka anyway, maanta muufadeeda iyo maraqayga iyo shaahayga cadeyska dhacdhac isku siiyaa, ma fahanteen? Soo marka asxaabay, soo dhawaada. Marka waqtiga qurux badan ay la qaadatiin, sidaa ii dhiirigelinaytiin, sidaa garabkaygu taagantihiin, aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Haddana waxaa diyaarinaynaa maraqii ama suugadii muufadii aan ku cuni lahayn, insha Allah. Ani marka khudaarteeda gooni oo karsanaya, xaajiga baamiye iyo xawaaji iyo qabsar caleen iyo waxaas ma jecla, ma fahanteen? Soo marka hadda dabka waxaa noo saaran waa basal iyo yaanyo aa noo saaran. Soo markaa diyaarin kadib hilibkeena ku darsanaynaa, xawaajigii, maraq digaagii, wixii loo baahnaa ayaa ku darsanaynaa, insha Allah. Boobsiis le waa asxaabtay, war le maa la wadi karaa hee? Asxaabtaa jeclaa, waa kana hilibkan diyaar waa. Soo markaa ku mahadsantihiin asxaabtayda aan jeclahay, soo dhawaada 1001 jeer. Tan kaleetana maxaa hee, 400 waa gaari laana dadoo kor isku soo qaadano. Asxaabteediyey, asxaabteedii soo booqda. Hadda waa kana maraqa diyaar waaye. Soo marka waxaa ku dhahay aniga hadalka dagaalan dhexeeya, ma fahanteen? Igu qaata. Marka asxaabay, soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin muuqaalkaana ilaa halaha haddaad soo gaartiin, aad baa idinkaga mahad celinayaa intaan sana ila joogtiin. I love you guys, meel kasta aad joogtiin waa idin jeclahay. Soo marka soo dhawaada 1001 jeer, dhammaantiin waa idin jeclahay. I love you.
Adduunyaka ordo hayso ka iilataylo ma ooye. Haku soo ishaarta la yidhaah irdaada soo abaarte, ishoole kugu soo arkote, ishoole kugu soo arkote. Adduunyaka ordo hayso ka
Ka daalacay qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Anigu doorto laabtu doon.